Qaatana Allah inaga dhigo. Mar labaad waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee halkan fadhiya. Waxaa saaka fadhiya 59 xildhibaan oo ka mid ah 88-ka xildhibaan. Waxaa soo galay Cabdiraxmaan, waxaa fadhiya 60 xildhibaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala keena iyo isumaatinkeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, midho wanaagsanna dhaliya, goluhuna uu noqdo golihii dalka anfaca, dadkii soo doortayna wanaag iyo sabo ugu abaalguda, shaqa muuqata oo waxtar u leh dalka na qabta, noqdana golihii ka taga magac ka taga, lana manaafacadsado oo dadkii soo doortay iyo bulshooyinka reer Somaliland dhammaantoodba ay manaafacaadsadaan. Mudanayaa, waa fadhigii ugu horreeyey ee golaha wakiiladu isugu yimaadaan maanta oo ay bisha sideedaad 2021-ka. Wuxuu fadhigeena maanta ah uu noqon doonaa shaqada aynu qabanaynaa in xoghayntu ay ku wareejiso agab loogu talagalay ama documents loogu talagalay xildhibaanada golaha wakiilada cusub, kuwaasoo noqon doona hagayaan shaqooyinka golaha horyaala ama shaqooyinka ay leeyihiin goluhu leeyihiin oo la qaybin doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo ku xigi doona inaynu magacaabno xubnaha guddiga dib u eegista hoosaadka golaha, isagana halka kan aynu insha Allahu tacaala kaga dhawaaqi doono. Waxaa inoo xigi doonaa dardaaran guud oo shirguddoonku uu soo jeedin doono xildhibaanada iyo xildhibaanada oo ka mid ah oo iyagana aynu siin doono haddii Ilaahay idmo hadalka aynu siin doono. Markaynu intaa ka gudubno haddii Ilaahay idmo, waxaynu samayn doonaa, waxaa shaqada u hari doonaa maanta ilaa iyo maalinta Jimcaha soo gebagabayn doona howlqabadooda guddiga aynu ee dib u eegista hoosaadka guuraya iyo wixii degaya. Waxaynu uga dhigi doonaa waqti haddii lagu soo qabsado wixii howlaha ee kale marka laga reebo 15 aynu hawsha ka xilsaaray iyo laba taliya sharci guud oo u noqon doona si haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajeynaya markaan ugu horeysiiyo tayada dardaarka shirguddoonka. Mudanaya, sidaa aad ogtihiin, waxaa tii mudanayaal laga soo doortay deegaamada kala duwan ee dalka Somaliland. Waxaadna matalaad dhaba ka haystaan shacabkii. Waxaa laynaga sugayaa ee laynaga filayaana waa isbeddel weyn oo aynu dalka kusoo kordhino, ama haddii si kale loo yidhaahdo, in golayaashii naga horreeyey oo wax badan qabtay oo dalkan iyo dadka u qabtay halkii ay soo gaadhsiiyeen aynu ka sii qaadno, aynuna ku soo kordhino dalka iyo golahaba himilooyinka laynaga filayo insha Allahu tacaala. Xilgudasho badan baa laynaga filaya. Mudanaya, sidaad ogtihiin, waxaynu soo galay doorasho deegaamadii ka dhacday oo raggii tartamayay meelo badan laga yaabo inay ka jirtay xiliftan iyo xafiiltan, weliba khaasatan inta isugu xigta ee ama dhalasho ahaan isugu xigta ama deegaan wadaagta. Waa laga soo gudbay oo inta halkan fadhida Ilaahay wuxuu u gartay inay guulaystaan, oo rag badan oo laga yaabo aqoon ahaan iyo garasho Waxaa ka dambeysay labadii bilood ugu dambeysay oo aynu ku jirnay iyadana rafadkii doorashada shirguddoonka oo isaga laftigiisu xafinihiisa iyo lahaa culayskiisa lahaa. Xumaanima jirin golaha iyo xubnaha halkan fadhiya ee golaha wakiiladana wax dhex yaalay oo xafiiltani haba yaraatee ma jirin, laakiin waxay ahayd danta oo qolba dhinac ka taagneed oo cid u arkaysay ay wadatay inay hoggaanka golaha qabato. Inta keliya farqiga inoo dhexaysa intaasay ahayd. Ilaahay intii u gartay baa timid. Raggii kale ee tartamayey oo aan hubo saddexdayada maanta halkan fadhiya, raggii nala tartamayey aqoon ahaan, waayo aragnimo ahaan iyo karti ahaanba inay naga fiicnaayeen mooyaane inay naga liidan. Ilaahay inta maanta halkan fadhida buu qoray. Iyaduna waxay noqonaysaa in uun sida aynu isugu hambalyeynay maalintii doorashada ay maanta iyo wixii ka dambeeyana aad saaxiibadii aanu tartanay iyo xildhibaanadiinii kaleba inaad nagu garab gashaan hawsha iyada ah. Haddii aanaan helin taageeradiinna iyo garabgalkiinana, wax shaqa ah oo aanu qaban karayna haba yaraatee. Waxaana lumaysa dan badan iyo mas'uuliyad badan oo ina saaray oo dalka iyo dadka inaga saaray baa lumaysa. Ilahay waxaan ka rajaynaya, mudanayaa, inaynu ilaawi doono oo aynu gadaal iska dhigi doono wax alla wixii ay keentay ama ay ka tagtay doorashadii shirguddoon ee xiliftan iyo xafiiltan ahaa. Ka shaksi ahaan, anigoo matalaya xubnaha saaxiibada ee labada hareerood iga fadhiya, waxaan ballan qaadayna inaanu waayeelnimo muujinno, inaanu iskuwad muujinno, inaanu ka fogaanno eex, inaanu ka fogaanno ninjeclaysi, inaanu ka fogaanno dan gaar ah iyo wixii la xidhiidha oynu ognaho. Xildhibaanadu waxay ka soo kala baxeen axsaab qaran bay ka soo baxeen, laakiin si nabad baa la isugu milmay intii uu socotay xafiiltankii shirguddoonku. Waxaan rajaynayaa nin walba mas'uuliyad guud oo qaran baa ku saaran. Mas'uuliyaddaas Ilaahayna waa ku weydiinayaa, dee qarankaaguna waa kula xisaabtamaya. Waxayna saaran mas'uuliyad deegaan oo nin walba meeshii laga soo doortay iyo danaheedii inuu ka fekero oo golaha dhexdiisana ka muujiyo ciddii kale wax kaga xidhan yihiinna, ama xukuumad ha noqoto ama hay'ado kale oo ama local ha noqoto ama international ha noqoto, cid kasta oo wax kaga xidhan yihiin in uu u doono baa ku xidhan. Dantii golaha oo ah inaynu gola ahaan wax noqonno baa ku xidhan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu hawsha iyada ah ka gudubno xafiiltankii. Waxaan ballan idinku qaadaya inaan dhex idin noqdo, oday idiin wada noqdo haddii Ilaahay idmo. Saaxiibadayna aanu ku wada hadalnay, iyagana aan ka rajaynaya inay sidaas si la mid ah u dhaqmi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxba kala riixan mayno. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu u shaqayno oo u dhaqanno hab kala wanaaga oo aynu dhammaanteen wixii ina soo dhex joogsada si wanaagsan intaynu uga waxaa la yidhi caamu dhan iyo dhan bay ku wanaagsan yihiin. Marka inaynu qaab noocaas oo kale ah aynu u dhaqanno. Waxaan rajaynayaa saameynaha dibadda golaha kaga imanaysa inay yaraato. Waa jiraysaa oo la waayi maayo. Innaguna aynaan cid kala dhisine aynu innagu golaheenna dhisno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waynu ognahay xisbiyaa laga soo baxay. Xisbiyada laga soo baxay waa sax u nisba sheegashadooda, kala shaqayntooda danaha guud ee qaranka, laakiin inay golaha ku noqdaan caqabad ama dhib ku noqdaan, hadday tahay mid xukuumadeed ama talada haya iyo hadday yihiin kuwa mucaarada, midna waa inaynan ogolaanin ka gola ahaan. Wixii tala ah ee wanaagga ee inagaga yimaada xukuumadda iyo xisbigeeda, inagaga yimaada madaxda xisbiyada kale qaranka, waynu tixgelinaynaa, waynu qiimaynayna. Wixii danta dalku ku jirto iyo wixii danta goluhu ku jirto waynu kula shaqaynaynaa oo waynu qaadanayna. Waxaynu dandarro u aragno waa mas'uuliyad innaga laynagula xisaabtami doono, Ilaahayna inagula xisaabtami doono.
Uu fadhiyo ee uu isu dhex galay ee ninba ninkii shalayto laga yaabo inay aragtida kala duwanaayeen ama si uu isu dariixayeen uu u dhinac fadhiyo, inay hawsheedu insha Allahu tacaala ay ku dhammaato oo ku socoto insha Allahu tacaala muddada xilka laynoo doortay. Haddii Ilaahay idmo, howlahayna sugayaan aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa ugu horreyn doonta kaas aynu rajaynayno xubnaha aynu u magacoonay oo aanu filayno, xubnaha kamaynu wada mid noqon kareen, laakiin markii la isla eegeegay in uun markaas baynu u magacownay. Way inoo soo shaqaynayaan, golahay keenayaan, markay golaha keenaanna golaha ka doodaya, wixii lagu dhaqangelayana golahay ka soo baxayaan. Iyagu waa facilitators oo waxay inoo soo fududaynayaan waxyaabihii xeerar horo badan oo yaalay iyo wixii aragti cusuba ee aynu innaga laftigeena inaga guuxaya. Waxaana isleeyahay way idin mateli karayaan 15-ka xubnood ee aynu golaha ka magacownay iyo la taliyaasha sharcigu. Haddii Ilaahay idmo, waynu dedejin oo ilaa iyo Khamiista inuu kusoo dhammaadaan baynu insha Allahu rajaynaynaa. Wixii ka dambeeya waxaynu geli doonaa oo dhamaystiri doonaa qaybihii kala duwanaayo golaha oo ah guddiyadii shaqaynayay, si ixtiraam leh oo isu tanaasul leh oo sharfid leh, qof kasta oo mudan inaynu maaragtay ixtiraamno oo ixtiraamkiisa siino baynu hawshaana gudageli doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaya xagga iyaga inaanay ka imanin odayaal ahaan wax caqabad iyo dhib ama cidi geysato ama cidi ay maaragtay markaa culays ku noqota inaan xagga iyaga ka iman. Idinkana wada shaqayn baanu idinka Ilaahay idinka rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa runtii aan marka codsanayaa berritoole iyo maalmaha fasaxa layahay dhammaan xildhibaanadu inay xogeynta ku soo ururiyaan siifiyadooda, si arrimaha laftigooda ay inooga caawiso marka aynu guddiyada iyo howlaheena gelayno, ay shirgudoonka uga caawiso, iyo laba sawir oo qof walba lagu soo wareejiyo xogeynta. Waxay ahayd inay komishinka doorashooyinka kusoo wareejiyaan documenti dhammaystiran xogeynta. Waxay sheegeen inay kala garan waayeen qoladii dhacday iyo qoladii soo baxday, wixiiba ay documentigii meel iskaga xereeyeen. Marka wax loo soo gudbiyeen ma jirto. Marka taana insha Allahu tacala saasaynu u samaynaynaa. Waxaan rajaynayaa howlo badan baa ina sugayay oo wiiga soo socda waxaa laga yaabaa inaynu howlo badan gallo oo u baahan, maxaa la dhahayay, shaqo. Waxaa ugu horreyn doonaa oo aan iyagu u baahnayn guddiyo, xitaa haddii aan guddiyada la dhisin, la sii geli doonaa xeerarka ka soo noqday guurtida oo iyagu u baahan oo keliya in goloweynaha la hor keeno oo golaha la weydiiyo sidii golihii hore ku gudbiyey iyo wixii ay ama ka bedel ku soo sameeyeen. Labadaa inta la isbarbar dhigo in golahu u codeeyo oo arrintaa iyadaa. Laba xeer baana ka yaalla. Labadaa xeer waxa weeye, waxaan filayaa inay yihiin guurtida ka yimid, xeerkii shidaalka iyo xeerka shaqaalaha, labadaa xeer. Marka haddii xitaa guddiyada iyo hawshooda ay dib looga dhaqdo intaynu xeer hoosaadka samaysanayno, Sabtida laga bilaabo hawlaheennii waynu wadanaynaa oo hawlaha aan u baahnayn guddiyada waynu sii gudagelaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aada uga dardaarmaya oon xubnaha golaha kala dardaarmaya waktiga. Waxaad ogaataan, mudanaya, dadka waxaynu ka iibinay ee aynu halkan u fadhina ku fadhinaa ee codkayna ku siiyeen ee manfaca lagu qaadanayaa waa waqtiga aynu u shaqayno. Risiqa aynu qaadanayno ee mushaarka aynu qaadanayno dadka ugu shaqaynayno inaynu xalaashtaa laynaga doonaya, wakti ku filanna aynu dadka u shaqayno. Shaqada goluhu waxay bilaabmaysaa 8da subax haddii Ilaahay idmo. Waxaynu u baahan tahay inaynu dadka u shaqeyno ugu yaraan 7 saacadood. Haddii aanay taasi imanna, waxay noqonaysaa inaynu khiyaamaynay ummaddiina soo dooratay bay noqonaysaa. Waxaan aada idinkula dardaarmaya marka koowaad inaynu waktiga ilaalino. Waktiga shaqada goluhu wuxuu noqonayaa Sabtida, Axadda, Isniinta, Saalisada. Shantaa maalmood goloweynaha shaqaynaya oo halkanaa la fadhiyaa. Labada maalmood ee Arbacada iyo Khamiistana guddiyadaa shaqaynayo Insha Allahu tacaala guddiyadu markaynu magacaawno inaanay ku mashquulin yeedhidda xubnaha iyo mas-uuliyiinta qaranka maalmaha shaqada ee shanta ee ay noqoto maalmaha labada ah ee aynoo asayn garaynay ee Arbacada iyo Khamiista, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, in ay wixii business dheeraad ah ee goloweynaha hawshiisa ka baxsan inay sameeyaan. Taana iyadana waa runtii waa dardaarmaya. Waktiga aad baan ugu celcelinaya, mudanayaal, anoo aada idin ixtiraamaya, waxaan aada idinka codsanaya, waktigaasi muhiim buu inoo yahay. Qof waliba 8da subaxnimo inuu golaha fadhiyo oo uu joogo waa waxay noqonaysaa qaabka aynu waktiga ka yeelaa image dhaba waxay ka bixinaysaa kuwa aynu nahay iyo waxaynu damacsannahay inaynu ummaddeena u qabanno, insha Allahu tacaala. Taana iyadana waa dardaarmaya. Waxaa kaloo iyadana runtii aan rabaa inaan halkan ka baraarujiyo xubnaha golaha. Raggu inta badan gaadiid buu wataa, gaadiidka golaha guurtidana waynu wada degannahay, spacekaynu haysanaana aada buu u yaryahay. Waxaa runtii la isla qaato golihii horena dhaqangeliya labada goleba inaan baabuurta la soo gelinin gudaha golaha ee soo jeedka iyo baarkinada hareeraha ah la dhigto. Arrimo badan baa u sababa oo waad ogtihiin oo arrimo amni baa jiri kara. Marka labaadna golihii qaadi maayo oo haddii 10 xildhibaano gudaha soo gashadaan, intii kalena ay dibadda joogaan, taa laftigeeda waxaa muuqanaysaa dadki waxaa laga yaaba inaan la wada qancin. Marka si ay universal u noqoto, qof walba xuquuq isku mid ah aynu u helno xildhibaanada goluhu, waxaan idinka rajaynayaa, insha Allahu tacaala, haddii ay dhacdo qof iyo laba aynu isla garanno dhammaanteen oo aynu odaytinimo ugu ogolaanno xaggiina ay ka timaado, iyada waa ixtiraamayna, waa soo dhaweynayna, laakiin meel inagu filan gole kalena waynala wadaagaan haddii ay yimaadaan ma aha. Iyadana waxaan ka dardaarmaya inaynu insha Allahu tacaala aynu taa samayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu iscafino oo wixii dhacay iyo isriixriixii iyo eedeymaheennii muddadaa soo socday inaynu iscafino oo rag walaala ah oo isku golo ah oo mid ah oo magac qura leh aynu noqono, insha Allahu tacaala. Annaguna xaggayagana sidaas si la eg baanu dhinacayaga cid walba u soo jeedinaynaa in qof waliba aynu cafis kala nahay. Aan rajaynayno inaynu dad walaala ah oo wada dhan nool oo wada joogaya golaha kan, insha Allahu tacaala, muddo oo teammate ah inaynu nahay idanka Ilaahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kusoo wareejinayaa xubnaha goloweynaha midh, labo, saddex, afar, shan, lix haddii ay gaarayso intii markaa hadalka u baxaysa, laakiin waxaan ugu horraysiinayaa, rabaa inaan hadalka siiyo, maxaan dhahdaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.